Derbigan ujeediin, waxaa laga yaabaa dadka qaar inay u qaataan carro meel dhigay, laakiin muuqaal ahaan waa ka bedelan tahay. Derbiga wuxuu yahay derbi marka hore markaan 1 mitir marka hore waxaan sameynay, waxaan ka qaadnay carradii yareed ee jilicsaneed ee loo yaqaanay silt soil, waan ka remove gareynay. Dan waxaan sameynay selected material aan soo qaadanay. 1 mitir markaan dhignay, waxaan sameynay waa compact gareynay. Waxaan u adeegsanay baalada ayaa waxaan sameynaynay inaan ku compact gareyno oo baaladu ay ka dhigato jid caadiya ran weyn. Kadib aan waxaan saarnay layerkan kale oo ugu sarreeyo. Cabirka marka oo heightka uu dhisan yahay derbigan wuxuu gaarayaa almost 2 mitir, meelaha ugu sarreyn wuxuu gaarayaa 3 mitir oo godadka caadiga ah. Sidaan hore kugu sheegan, 250 mitir waaye, depthigiisana waxaa waaye 5 mitir ilaa 6 mitir. Marka injineer ahaan caqabad hadda cabsi kama qabno dhismahan aan dhisnay.
Marka waxaan leenahay, waxaa loo istaagay hadda fatahaadaha soo socda sidii looga hortegi lahaa inaan u guntano, sababtoo hadda waxaana hakiyey keligii Waraabaale iyo Hilakilyo. Waad ogtihiin biyihii gugaa soo hormaray, hadda xagaagiyaa webigu waa buuxa. Wixii la qaban karo inta bilaha horteenna aan jecelnahay, laakiin wixii lasii qaban karana meelahan qalalan inaan kasii qabanno, kuwaasina way noo qalali doonaa intaan gacanta ku hayno. Marka shaqadu saasay u bilaabatay. Aad iyo aadaan idiin soo dhawaynaynaa. Dadka reer Beledweyne ama reer Hiiraan meel kastay joogaan maanta codkeena maqlayana ha ku soo dhiiradaano siday dadka walaalahooda magaalada inay ceebta ku noqoto barakaca iyo mar walba iyo hanala caawiyo. Ceebtaa inaan iska dhaqno sanadkaana jecelnahay oo isa fatahaad dambe nagu soo bixin. Ilaahay subxaana watacaala sidaan aan uga baranay ama aan ka baryay.
Anoo ku hadlayo magaca agaasinka deegaanka iyo isbedelka cimilada ee xafiiska prime ministerka, aad ayaan usoo dhaweynaa shaqada uu qabtay guddoomiyaha iyo guddigiisa. Waxaan halkan iskugu nimid ujeednaa river basinkii oo laga shaqaynayo oo shaqo ka socoto. Aad ayaan ugu mahad celinayaa agaasin ahaan xafiiska prime ministerka. Wixii aan ku diri karno aqoon ah iyo tabarucaad ah oo aan ku kordhi karno waad la shaqaynaynaa, diyaaraan idiin nahay.
Wax kastoo aad qabanayso aqbalka Ilaahay baa leh, laakiin waxaa la rabaa adiga inaad ficliyan isku daydo. Isku daygan waa isku day inuu macno samaynaya aanu filayo oo ka yar sarreeya kii aan berigii dhowaa samaynay. Waxaan leeyahay ha lagu sii dhiirado. Haddaad beer ku leedahay ee bannaankaa koro, kanaal ma helaysid maa lagu dhahaa? Caqli maaha, sharci fasaxayaana ma jiro. In la badbaadiyo mujtamaca intiisa badanoo khasaaraha la yareeyo, kuwo yari waa inay ku barakacaan, mushkilad maahano. Haddii guri ku soo aadaa la marsiinayaa, hadday beer ku soo aadaa qaybta looga baahan yaha laga isticmaalaya. Ma dhacayso in la yidhaahdo meeshaan anaa iskale mana aqbale.